بسم الله، الحمد لله الذي فقه من أراد به خيرا في الدين ورفع منازل العلماء فوق العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo khatimay dowladan, awalkeedii horena ina waafajiyey, madashan qiimaha badanna maanta iskugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna Doctor Khadir Xasan Axmed oo dowladan bacdallah la-aantii aanay suurto gasheen, oo runtii noo hagar baxay, ardaydaana barahooda ahaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa culimmada qiimaha badan ee martida ah ee nagu soo sharfay xafladdan, oo welibana dowladan bilowgeedii iyo asalkeedii oon sheegi doonaba na garab taagnaa. Mar afraadkana waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee qiimaha badan ee iyaguna nagu soo sharfay inay xafladdan ka soo qayb galaan. Marka ugu dambaysana waxaan u mahadnaqayaa ardayda kala duwan ee maanta qalin jebinaysa, gaar ahaan ardayda meelaha kala duwan nooga timaaday ee soo safartay. Arday baa xafladdan ugu soo sharaftay oo meelo fog ka yimaaday. Arday baa Jabuuti diyaarad ka soo raacday si ay xafladdan uga soo qayb galaan. Itoobiya arday baa ka timaaday. Gobollada waddanka o dhan waa laga socdaa. Burco habliyeynamaa ka socda, Boorama habliyeynamaa ka socda, Berbere sidoo kale, Gabiiley sidoo kale, gobollada inta inoo dhowo oo dhan waa laga socdaa. Marka ardayda xafladdaas ay ku qiimo badan tahay aad arkaysaan siday noo soo sharfeen, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xalaltum ahlan wa wadi'tum sahla. Intaas kadib haddaan kusoo dhowaado warbixinta dowladan. Dowladan sida magaceeda ka muuqata waa dowro lagu baranayey fiqiga, gaar ahaan madhabta Shaaficiyada, oo online ahayd. Markaa dowladan waxay taabacsanayd oo xidhiir la lahayd dowro uu sheekhu ka bilaabay magaalada Hargeysa 3 sano ka hor, wakhti ku dhow, ilaa imika bil baa u hadhay, 3 sana u buuxsamaysa. Dowradaas markii ay bilaabmatay oo taariikhdeedu ay ahayd xilliga bilaabmatay 27-kii bishii 11aad 1441-kii hijiriyada, oo ku beegnaa 18-kii bishii toddobaad 2020-ka. Xilligaa markay bilaabmatay sheekhu ee magaalada Hargeysa ka bilaabay masjidka Boqol Jirka, ayaanu sheekha u bandhignay in dowladda qayb online ah la sameeyo oo ardayda ciddii aan awoodeyn ee magaalada joogta iyo ciddii magaalada ka baxsanba si ay uga faa'iidaystaan. Sheekhu balantii waa naga aqbalay arrintii aan u bandhignay, welibana arrimo shuruud aan wadanay oo ay ka mid ahayd darsiga wakhtigiisa iyo duubitaanka. Intaaba sheekhu waa naga aqbalay oo shuruuddiina sideedu uga soo baxay. Online-kana marka la bilaabayo kolley culaysyo badan baa imaada. Online-kana kolley laba qaybood buu noqdaayo: qayb duruus ardaydii loo habaynayo duuban iyo qayb sheekhii markaa uu wado oo ardaydii darsigii loo soo dhigayo. Qaybta ugu culus waxa weeye sheekhu marka uu wado darsigii ee ardaydiina loo soo dhigayo. Dowladdaasi qaabkaabay ku bilaabantay asalkeedii. Runtii sheekhu xilligii ugu ballan qaaday oo ahaa sanad iyo 2 bilood inteediibuu ku dhameeyey. Bil keliyaa raacday oo Rabadaan ahayd oo fasax la galay, laakiin sheekhu balantii sidii buu uga soo baxay. Markaa dowladani dowladaas bay taabicu tahay. Markaa laba dufcadoodee hore ayaa la bilowday dowladda. Dufcad baa la bilaabatay, markii 4 bilood socotay baa dufcad kale kusoo biirtay oo istidraaki ah, oo markii dambe dufcadda labaad isku beddeshay. Labadaa dufcadood markay dhammaadeen ayaa dufcadan la bilaabay. Dufcaddan oo tii saddexaad ah waxaa la bilaabay sanad ka hor, bishii shanaad, bishii 11aad shanteedii 1443-kii hijiriyada, oo ku beegnaa 30-kii bishii 12aad 1444-kii hijiriyada. May xilliga dhammaatay weeye, lakiin waxay bilaamatay bishii 11aad shanteeda 1443-kii. Waxay socotay sanad iyo hal bil, sanad iyo hal bil bay socotay. Markaa waxay dhammaatay 30-kii bisha 12aad 1444-kii hijiriyada. Dowladdan sida aan sheegay fiqigaa lagu baranayey. Sheekh wuxuu ugu talagalay oo uu u qeybiyey laba qaybood: qayb ardaygu xoogga uu saarayo fahanka masaa'isha iyo suuraddooda, iyo qayb daliilka xoogga la saarayo. Labada qaybood marka dhinac laga eego mutakaamil bay ahaayeen oo way isdhammaystirayaan, dhinac marka laga eegana munfasilatayn bay ahaayeen oo laba kala soocan bay ahaayeen. Marka waxay ku kala soocan yihiin dee dhinacii shahaadada iyo dhinacyo kala duwanba, oo ardaygu tan hore fiqiga furuucdiisii oo dhan bilow ilaa dhammaad buu suuraysanayaa. Marka uu intaa ka gudbo ayaa haddana sheekhu u gudbayey marxaladda labaad oo daliilka ah, oo imika labadii dufcee ka horreeyay ay wadaan. Ardaydan maanta aynu xafladdooda u fadhinaana mustawihii koowaad bay dhameeyeen, ama qaybtii koowaad oo ahayd fahanka iyo masaa'isha suuradooda xoogga la saarayey. Shan kitaab oo fiqigay qaateen: labada Safiino, Abushujaaca, Qaasimiga iyo Zubadka, oo xifdina uu raacayey. Sidoo kale waxaa loo raaciyey laba kitaab oo tabac ah, oo midna usuulka yahay Waraqaadka, Iyo midna qawaacidka yahay oo kitaabkii sheekha ee urjuusada. Haddaan ku soo dhawaado haddaba dufcaddan, ardaydii isdiiwaan gelisay dufcadda saddexaad waxay ahaayeen tiradoodu 4840 intii noo xisaabsanayd. Markaa kolley marka la isdiiwaan gelinayo online-ka arrintaa waxba lagama soo qaado, ardayda ikhtibaarka koowaad gasha ayay ictibaartu tahay oo ardaydii la socotay ah. Ardaydii ikhtibaarka koowaad gashay waxay ahaayeen 2031 arday. Lix ikhtibaar baa laga qaaday oo nidaamka ay dowladda ku socoto dib baan ka sheegi doonaa. Ikhtibaarkii ugu dambeeyey ardaydii gashay ee dowladdana u xisaabsanay maanta qalinjibinaya waa 672 arday. Arday baa u baxaysa darajooyinkooda, waxaa soo haraya 650 arday. Dufcaddan markaa waxaa maanta ka qalinjibinaya 650 arday. Waxaa la siin doonaa shahaado iyo ijaazo, shahaadatu ijtiyaaz iyo ijaazo. Ardayda shahaadada qaadanaysa waa 510 arday, ijaazadana waxaa qaadanaya 140 arday. Marka ijaazada iyo shahaadadu way kala duwan yihiin. Shahaadada shardigeedu wuxuu ahaa inuu ardaygu baaso uun, laakiin ijaazada waxaa loo dhigay saddex shardi oo adag kol haddii ardaygaa loo sii idmayo inuu cilmiga sii dhigo. Shardiga koowaad waxa uu ahaa inuu darajadiisu ay ka sarrayso 85% marka imtixaanadiisa o dhan la isku geeyo. Shardiga labaadna wuxuu ahaa inuu zubadka xifdiyo, welibana 500 oo beyt oo ugu horreeya. Shardiga saddexaadna wuxuu ahaa inuu ka qayb galo mudaarasada ardaydu sameeyaan oo ah raacashada duruusta. Raacashada duruusta oo nidaam gaara leh, laba qayboodna u qaybsanta, waxaan ku sheegi doonaa xagga dambe. Marka qodobka koowaad wuxuu iga dhan yahay dufcaddan xilliga ay bilaamatay oo sanad iyo bilimka laga joogo, ardayda dhammaysanaysa oo ah 650 arday oo qalinjebisay. Shahaadada waxaa qaadanaya 510 arday, ijaazadana 140 arday baa qaadanaya. Halkan waxaa jooga oon ugu talagalnay ardayda ay suurtagal ahayd inay yimaadaan 170 arday. 170-ka shahaadada waxaa qaadanaya 100 arday, ijaazadana waxaa qaadanaya 70 arday. Marka dowladda marka si guud loo eego, 10 kaalmood ee ugu sareeya, 10 kaalmood ee ugu sarreeya waxaa galay 22 arday oo u kala dhexeeya arday keentay 100% ilaa 97% ama 96. Afartaa kaalmood ayay isku hirdinayaan 22-ka ardayba. Markaa 10 kaalmood baa loo qeybiyey. 22-ka arday 14 ka mida waa gabdho, sideed ka midna waa inamo. Xaggan waxaa lagu abaalmarin doonaa ardayda magaalada joogta ee Hargeysa oo shan noqon doona, shantaasibana gabdha yihiin. Marka halka dambe laga yeedhin doonaa 10-ka kaalmood ardayda gashay. Kolley way ka guda ballaadhan yihiin, waxay 650-ka bay ku wada jiraan. Marka kolley shanta halkan ka galay kaalmaha Hargeysa, marka loo eego ardayda guud ahaan, kaalmahoodu noqon maayaan kuwa koowaad. Ardayda koowaad gelaysaa kolley xaggan baa laga sheegi doonaa, way ka duwan yihiin. Marka halkan cidda looga yeedhayaa waa ciddii waddanka joogtayuun ay suurtagal ahayd inay yimaadaan, gaar ahaan Somaliland, laakiin ardaydaas way ka guda ballaadhan yihiin, halkan baana laga sheegi doonaa insha Allah. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa qaabkii dowladdu u socotay. Dowladdu qaabkay u socotay waxay ahayd sidaan sheegay, horta toddoba kitaab bay ka koobnayd. Qaybtan koowaad ay dhammaysteen shan kitaab oo fiqiya iyo labada kitaab ee tabaca u ahaa, midna uu ahaa usuulka, midna qawaacidka ahaa. Ardaygu qaabka darsiga ula soconaya waxa weeye in darsigii ardayga loo soo dhigo marba kitaabka koowaad inta loo bilaabo tadarujkaa lagu wado, darsigii baa loo soo dhigayaa. Darsigii markuu ardaygu dhigto waxa u raacaysa muraajacadii darsigii la raacanayay, darsiga la raacanayo oo muraajacadaasoo laba u qaybsanta: qayb xuduuriya oo toos magaalada laiskugu imaado magaalooyin kala duwan uun sheegi doono, iyo qayb online ah oo subax, casar, habeenba socota. Marka afara, marka saddexaad, ardaygii kitaabkii marka uu dhammaado ikhtibaar buu ku gelayay. Marka kitaabada qaarna ikhtibaar keligii lahaayeen, qaarna laba ikhtibaar bay lahaayeen, oo marka kitaabku kala barmana ikhtibaar baa laga qaadayay, marka uu dhammaadana ikhtibaar baa laga qaadayay. Ikhtibaaraadkaa laga qaadayaana keligii kumay dhisnayn tacriifaad iyo xifdi ardaygu wax uu ku keenaye, fahankaa xoogga la saarayay fiqiga. Marka ardayda ikhtibaarka ku baasaysa arday fahankiisa fiqiga aad u sarreeya buu ahaa. Marka fawaa'idda ardaygu ka helaya dowladdan online-ka ah waxa weeye horta marka koowaad in tadarujkii loo ilaalinayo oo ardaygu fiqigii uu bilow ka bilaabayo ilaa uu heerkii sare ka gaadhayo oo ta'siilkii xoogga la saarayo. Marka ardaydii jaamacadaha ka soo baxay iyo ardaydii kale xerowda ahaaba labaduba way ka faa'iidayeen. Arday badan baana kuley haddii ma soo koobi karo ardayda haddii loo wada dhiibe oo waqtigaa naga dhacaye, arday badan baa ka faa'iiday ta'siilkaa dowladdu ay lahayd oo bilowgaa inta looga bilaabo meel dhammaad gaadhsiinayay. Arday badan oo jaamacada ka baxay oo muqararaadkoodu kala daadsanaayeen ay dowladdu u habaysay. Miisaadka dowladda waxaa ka mid ahaa fawaa'ideeda mudaarasaadka usbuuciga ah. Usbuuc walba kuwa online-ka ah laba waxay lahaayeen 2 maalmood ay darsiga raacdaan oo subaxdii iyo casarkii iyo habeenkiiba darsiga raacashadu ay soconayso.
Kuwan xuduuriga ah ee magaalooyinka aan sheegi doono tooska ugu imanayeyna waxay isku imanayeen usbuucii maalin ka mid ah. Markaa mudaarasaadka ardayda waxay ka faa'iidayaan iyo raacashada duruusta, dee ardaygii inuu niqaashkii oo la niqaashayo masaa'ishii sheekhii darsigii wuxuu ku sheegay o dhan la soo celinayo, iyo dee wixii su'aale ku yimaada oo ay ardayda looga jawaabayay. Markaa waxaa maamulayey ardaydii labadii dufcee hore dhammaysatay. Arday aanu iska hubinay oo aqoontoodu ay saraysay ayaa mudaarasaadka mushrifiinka ahaa iyo mushrifaat, iyagaana su'aalaha uga jawaabayey. Waxay su'aalaha ka jawaabi kari waayaanna maamulkay soo celinayeen, maamulku wuxuu ka jawaabi waayena sheekhaa loo celinayey. Miisaadkeeda sidoo kale waxaa ka mid ahaa liqaa'aad sheekha lala yeelanayey oo sheekha loo qabanayey, qaar online ahaa oo sheekhu Zoom u soo gelayey iyo qaar toosba magaalada ugu imanayey. Magaalooyinka sheekhu tegey ee ardayda la kulmay waxaa ka mid ahaa Hargeysa, Burco oo laba goor uu sheekhu u tegey, Boorama oo sidoo kale siyaartay, iyo Muqdisho oo ugu dambeysay. Ardayda inta kale magaalooyinka kala joogtana canbucdinba liqaa'aad looga qabanayey. Miisaadkeeda waxaa ka mid ahaa ikhtibaaraadka aan sheegay ee ardaygu fahankiisa uu ku qiyaasayo, fahankana xoogga la saarayo, iyo ardayda oo su'aalahooda looga jawaabayo waxay qabaan. Qodobka saddexaad oo ee ugu dambeeya ee qodobadan ka hadlayo aan gunaanadka ahayn, dowladan mashaariicdii aan qabanay ee la soo kordhiyey, gaar ahaan dufcaddan saddexaad. Dowladan saddex mashruuc ayaanu soo kordhinay oonu qabanay. Mashruuca koowaad wuxuu ahaa majaalis xuduuriya. Labadii dufce ee hore ee dowladan dhammaystay, ardaydu markay duruusta raacanayaan online oo keliya ku raacanayeen, laakiin dufcaddan waxaa soo biirtay majaalis xuduuriya oo toos magaalooyinka loo kala imanayo. Ardayda markii hore dhammaystay dufcadda horeaanu koox ka qaadanay magaalooyin kala duwan jooga, halkaas bay ka aasaaseen xalqado. Usbuucii baa maalin iskugu imanayay, ama maktabada ha iskugu yimaadaan ama masjid ama aqale, halkaas baana arday walba ku lahaa xalqad oo ardaydu iskugu imanayeen. Tirada guud ee ardayda iskugu imanaysay xalqadaha markii hore ay bilowdeen 200 bay kor u dhaafeen, laakiin markii dambe iminka dowladdu dhammaatay ardayda dhammaystay ku dhowaad waxay ahaayeen 150. Magaalooyinka haddaan tiriyo, horta waxay ahaayeen 41 majlis oo ka kooban 26 magaalo. Magaalada koowaad Hargeysa bay ahayd, waxaa ka dhisnaa 10 majlis, toddoba habluhu ay leeyihiin oo magaalada ku kala daadsanaa iyo saddex raggu ay leeyihiin. Magaalada ku soo xigta waa Boorama, laba majlis baa ka dhisnaa, majlis ragga ah iyo majlis dumarka ah. Burco sidaasoo kale majlis ragga ah iyo majlis dumarka ah baa ka dhisnaa. Wajaale majlis dumarka ah, majlis ragga ah baa ka dhisnaa. Laascaanood majlis ragga ah baa ka dhisnaa oo majliska ugu weyn dowladda ah. Goob keliya waxa ku raacan jiray arday gaadhaysa 50 arday. Waxaa xusid mudanna, waxaa xafladda maanta inala fadhiya ardaygii maamulka uu ahaa, mushrifka guud ahaa oo inooga soo safray Etoobiya ka yimaadey inuu xafladda inagala qayb galo, Sheekh Cabdiraxmaan Cukaasha, Ilaahay ha barakeeye. Wuxuu hayay majliska ugu weyn oo 50 arday ahaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu amnigeedii iyo barwaaqadeedii u soo celiyo Laascaanood. Magaalada kusoo xigta Muqdisho waxaa ka dhisnaa afar majlis, saddex raggu ay leeyihiin iyo mid dumarka ah. Jabuuti waxaa ka dhisnaa laba majlis, majlis ay raggu leeyihiin iyo mid dumarka ah. Kenya, Nairobi waxaa ka dhisnaa majlis ay raggu leeyihiin iyo mid dumarku ay leeyihiin. Kenya, Gaarisa waxaa ka dhisnaa majlis ay raggu leeyihiin. Kenya, xeryaha qaxootiga ee Ifo majlis ay raggu leeyihiin baa ka dhisnaa oo halkaa xalqadii ka dhisan tahay dowladda taabacsan. Kismaayo waxaa ka dhisnayd xalqad kale oo dowladda taabacsan oo ragga ah. Garoowe xalqad dumarka ah baa ka dhisnayd. Goldogob xalqad dumarka ah baa ka dhisnayd. Ceelasha Biyaha xalqad ragga ah baa ka dhisnayd. Beledweyne xalqad dumarka ah baa ka dhisnayd. Buurtinle xalqad ragga ah baa ka dhisnayd. Ugandha, Kambala xalqad ragga ah baa ka dhisnayd. Malaysiya, Kuala Lumpur waxaa ka dhisnayd xalqad dumarka ah. Sacuudiga, Almadiina Almunawara laba xalqadood baa ka dhisnaa oo ragga ah. Aljaamica Alislaamiya bilmadiina, ardaydu waxay degaan laba goobood oo kala duwan, arday jaamacadda dhex degta iyo arday magaalo xaafad la dhaho Rabo degta. Labadaasba laba majlis baa kala jiray oo laba walaal ay kala maamulaan, oo halkaasna arday baa joogtay. Qasiim majlis baa ka dhisnaa ardaydu ay raggu ay leeyihiin. Najraan majlis baa ka dhisnaa xalqada taabacsan oo raggu ay leeyihiin. Yurub, UK, Ingiriiska waxaa ka dhisnaa laba majlis oo ay raggu leeyihiin, London iyo magaalo magaceedu adag yahay. Sweden waxaa ka dhisnaa majlis ay raggu leeyihiin. Goobahaas waxay ahaayeen 41 majlis. Way jiraan goobo markii dambe aan isku geynay markii dowladdu dhammaanaysay, sida Muqdisho oo kale, goobihii raggee saddexda ahaa mid baan iskugu geynay. Laakiin goobahaasoo dhan badankoodu iyagoo dhisanba imka dowladdu ay dhammaatay. Waqaa'ic kala duwan oo la yaab leh ayay ardaydu intaa ka sajilayeen. Haddaan imika halkan Israa ku tiri, waqtigaa iga dhacaya, ardaydana haddaan u dhiibnana waqtigaa aan noo suurtogelayn. Waxay ku fiican tahay in wathaa'iqi laga sameeyo. Laakiin haddaan wax ka xuso Hargeysa oo kale, ardayda waxaa la yaab ahayd siday majliska usoo xaadiraan dumarka. Inan majliskeeda soo xaadiraysa iyadoo xanuunsanaysa, kaanoolihii ku xidhan yahay, mushrifadeeda weydiisatay inay majliska timaado. Kaanoolihii intii ku xidhatay maktabadda xalqadii intaas xaadiraysa soo joogtay. Waxaa jirtay hooyo.
Ciyaal lix ah haysata oo aan maalin ka baaqan darsiga, oo ahaydna hooyadii ugu horeysay ee zubadka xifdida dowladda. Lix carruur ay haysataa, mashquulkeedu waa badan yahay. 4 maalmood bay baaqatay. Afartaa maalmood waxay ku baaqatay, saddex ka mid ah qalliin bay gelaysay. Maalintii saddexaadna geeri baa dhacday, maalintii afraadna geeri baa dhacday, laakiin geeridaa kagamay baaqane, intay timaaday oo darsigii ka baxday bay noqotay. Kolley xaajigan uu nala fadhiyaa, Ilaahay barakeeyo usrada. Waxaa ka mid ahaa ardaydaas wadaad Cilmi la dhaho, waa kontoneeyo ilaa 60 siduu ii sheegay. Aabba weeye, wuu xanuunsanaya, Ilahay baan ka baryaa inuu caafimaad taam ah siiyo. Muqdisho ahaa, xalqadaha online-ka buu ahaa, hormuud buu ahaa. Maalin walba intuu soo galo markay 9-ka ay gaadho ohan jiray ardayda, waqtigii bay gaadhay idinme. Xataa isagoo xanuunsanaya oo dig feer yaala u yaala qabsanintuu ku dhacay ayuu xalqadda soo gelayo, halkaa laha iga duceeyo, darsigana imanayay. Ilaahay ha xafido, waxaan u rajaynaya cimri dheeraad ah iyo caafimaad taam ah. Waxaa ka mid ahaa dowladda ardayda la socda ee xalqaadkana xaadira arday aragga naafa ka ah oo inala socotay. Ardaydaasi waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ahaa PDF kan waxba kuma akhrisan karaan, kutubtan aynu haysanana waxba kuma akhristaan. Marka waxaanu samayn jirnay, waxaanu u diri jirnay kitaabka oo Word ah intaan u bedelno. Intay qaataan baa barnaamij bay leeyihin malaha iyagoo ay ku akhriyaan, iyagaa sidaa u bedelan jiro, halkaas bay kala socdeen. Maalina dowladda kamay baaqan. Waxaanu ka dalbanay majliskii majaalista ardayda kuwan duruusta raacanayay, waxaanu rabnay inaanu iyaga saddexdooda, saddex bay haayeen, inaan majlis gaar ah u samayno oonu ku mutaabacayno. Way diideen, waxay dhaheen ardaydaanu la mid noqonaynaa, ardayda online-ka ah baanu la gelaynaa. Ardayda ay la madaarasada la geli jireen u malayn maayo mid ka mid ah inuu garanaya ardaydaas inay aragga naafa ka yihiin. Hormuud bay u ahaayeen, annaguna maanu sheegin, iyaguna way ku jireen. Xalay oo ugu dambaysayba guddoomiyahoodu ila soo hadlayey, waxaanu ka codsanaya ardayda iyo sheekhaba inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay cilmiga u furo. Marka culimada iyo ardayda waxaan ka codsanayaa, sheekhana si gaar ah inuu ardayda ugu duceeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa may mashruucii koowaad baan arrinkaa kaga baxay oo ah majaalistii xuduuriga ahayd. Mashruuca labaad eenu hirgelinay dufcaddan saddexaad mashruuc turjumaad ah buu ahaa kutubta fiqiga ah. Kutubtan fiqiga ah ee ay dhiganayeen ardaydu ayaanu doonnay inaanu Soomaali u turjunno, maktabadda Soomaaliga ahna aanu kusoo biirino. Marka xilli dhexaanu bilowno dambe oo iminka laga joogo ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood, waxaanu ugu talagalnay dufcadda hore inaanu samayno, aanu turjunno afar kitaab oo kale ah labada safiino, kitaabka Abushujaaca iyo kitaabkan qawaacidka ah ee sheekha, oo 100-ka qaacide sheekhu uu ku tiriyey, 100-ka qaacide Soomaali loo wada bedelo, kadibna shan tusaale oo Soomaali ah laga bixiyo qawaacidda kolley diintii loo baahan yahay. Markaa maktabadda aanu kusoo kordhino Soomaaliga ah waanu bilownay. Labadii safiino waa la wada turjumay. Abushujaaci baa imka dhexda laga marayey, kolley in yar baa harsaneed oo qaybta buyuuca ah, urjuusadiina ay noo harsan tahay. Mashruuca waxaa ka qayb qaadanaya 31 arday oo habliyiinama iskugu jira, waxaana maamulka ah oo tafatirka qaabilsan lix arday oonu soo xulnay oo walaalaha maamulka ah oo ku kala takhasusay qoraalka af Soomaaliga iyo fiqigana aanu u rajaynayna inay yihiin qaar ku xeel dheer. Marka lixdaa arday waxay soo galaan habeen ka mid ah usbuucii, habeenka Arbacada, 3 saacadood ku dhowaad ay tifatirka wadaan. Kulli fiqigu laba mid aha bugaagtan Soomaaliga ee la turjumo, wuxuu u baahan yahay aqoontii habeenkiiaasoo dhan baa laga yaabaa in damiir la isku haysto, iyo damiirkaa xaggii loo celinayay marka laga imaado, fahankan guuda laga qaadanaya matniga siduu u dhigay, gaar ahaan safiinatu salaadku aad ay ugu dhib muteen oo noo dhammaadayna tifatirkiisi, in habeenkaasoo dhan la isku haystaa laga yaabaa afar layn, saddexdaas saacadoodna ku dhammaato. Marka waxaan rajaynaya insha Allah mashruucaas marka uu dhammaado in mashruuc aad u qiimo badan noqdo. Waxaana rajaynayaa xafladda xafladda ku xigta ama dufcad kale ha takharujayso ama qolada kale, qoladan aynu joogniyo qolada kale marxaladda labaad ha dhamaynayaane, in kutubtaa lagu soo bandhigo. Mashruuca ugu dambeeya waxuu ahaa mashruuc ahaa su'aalaha fiqiga ee ardaydu soo gudbiyaan inaanu aruurino oonu ka samayno buug mar dhow ay ka faa'iidaystaan Soomaalidu meel kastoo ay joogto. Mashruuca waanu bilownay, ardayda su'aalahooday kusoo gudbin jireen bowt ay ardaydu kusoo gudbiyaan. Marka waxaa soo gaaray ilaa ku dhowaad 300 oo su'aalood. Sheekh wuxuu ka jawaabay 150 wax ku dhow. Markii dambena dhinacayga ay ka fadhiisatay, laakiin xagga sheekha may hayn. Lakiin waxaan rajaynayaa inaanu sii wadno sanadkan. Waxaan kusoo gunaanadayaa laba arrimood. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulkii dowladan. Markii hore waan ka soo booday, mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa. Dowladda maamulkeedu wuxuu gaaray 40 arday, 40 buu maamulkeedu ahaa marka maamulka guud iyo maamulka gaarka ah la isku daro. Runtii juhdi aan caadi ahayn bay qabteen. Waxaan si gaar ah halkan uga xusayaa mushrifka guud ee inamada iyo mushrifadda guud ee hablaha oo runtii juhdigoodu aanu yarayn. Mushrifka guud ee inamada waxa weeye Sheekh Axmed Cabdilaahi Sheekh Maxamuud. Wuxuu mas-uul ka yahay ardayda inamada ah ee dhigta dowladoo dhan, isagaa mas-uul ka ahaa. Mushrifiinta inamadoo dhanna isagay hoos imanayeen.
Xalqadaha online-ka lagu raacdo mid kasta uu yaqaanay, mushrifkiisa toos buu yaqaanay, kormeeruu ka ahaa. Walaalkaasi waa aabe, wuxuu joogaa magaalo ganacsiyeedka Jidda, isagoo haddana mashquulkiisu badan yahay. Subax hadday noqoto, casar hadday noqoto, iyo hadday habeen noqoto, kulley ardaydu magaciisa ma maqlaan, inamadun baa garanayaan u malaynayaa, laakiin ardaygan ugu juhdiga badan leh xagga maamulka buu ahaa. Ilahay baan uga baryayaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaan sidoo kale xusayaa mushrifadda guud ee hablaha, Ustaado Rumaysa Sheekh Cabdikariim Cali, oo runtii juhdi badan dowladan ku bixisay. Fikradda majaalista xuduuriga ahayd iyadaa lahayd. Marar badanna fikradda xataa intay keentay fikradaasu sidaa kagamay tegine, maamul guud bay majaalista xuduuriga ah ka noqotay. Majaalistan xuduuriga ah oo dhan iyaday hoos imanayeen, maamulkooday waday, way ka wada warhaysay, warbixintooday diyaarinaysay. Ilaahay ha barakeeyo iyo walaalihii mushrifaadka ahaaba. Mushrifaadka hablaha runtii way ka suntanaayeen inamada. Waxaan si gaar ah xusayaa mushrifaadkii magaalada Hargeysa, toddobay ahaayeen. Xafladda qiimaha badan iyagaa inoo qabanqaabiyey, xafladda hore maalin hore loo dhigay iyagaa qabanqaabiyey. Dowladdana waxay ku lahaayeen basmaan la yaab leh oon caadi ahayn. Marka hablahaasna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan xaggan ka xusayaa oo kale walaasha aan sheegay, Rumayse Sheekh Cabdikariim Cali. Maamulka waxaa nugula jirta walaasheed oo Khadiijo Sheekh Cabdikariim Cali ah oo ku qoranba barnaamijka. Walaashaasna waxay maamuleysay qanawaadka ardaydu zubadka kala socdeen. Zubadka waxaan sheegay in xifdiga mas-uul laga ahaa. Xifdigaas ardayda tasmiic baa jiray laga dhegaysanayo iyo meel ay kala socdaan. Walaasheed baa mushrifad nooga ahayd. Marka xaafaddaas barakaysanna Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan qodobka labaad in kusoo gabagabaynaya hadalkayga waxa weeye, ardayda aad arkaysa inay idinla shaqaynayay maamulka ahaa dhammaantood waxay ahaayeen labadii dufceed idinka horreeyey. Marka dufcaddan afraad ee bilaabmi doonta insha Allah bil kadibna waxaa loo baahan yahay dhiig cusub in la geliyo. Ishraafku markii hore 40 muhiimka ahaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay 150 dhaafaan dufcadda afraad. Arday badan oo kala duwan, 41 majlis baan idiin sheegay oo 26 magaalo ah, imka inay kasii badato magaalooyin badan aanu dowladda ay safaro u noqdaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha dowladda inta awoodaysa, gaar ahaan kuwa ijaazada qaadanaya, inay isqoraan foomkaan usoo diri doonno ee maamulka la iska diiwaangelinayo. Maamulka laazim maaha in ardaygaan majlis weyn u dhiibno oo 50 arday ama 10 arday uu mas-uul ka noqdo. Halkan waxaanan xusin oo maamulka nagula jiray mushrifiinta, wadaad wuxuu nooga mas-uul yahay xalqad. Xalqadaas yay ka koobantay baad isleedihiin? Waxay ka koobantahay xaaskiisa oo keliya. Xaaskiisu muu nooga mas-uul ahaa. Usbuuc walba xaaskiisu ma soo gudbiyaa xaadiriskeeda, wax kaleba nooma qabtaba. Usbuuc bisha markay dhammaato xaaskiisu muu ka adigay. Maasha Allah, qoyskaasi way wada dhamaysteen. Walaalku mushrif horuu ahaa, laakiin xaaskiisu ka adkaa. Walaalkan wuxuu ka mas-uul ahaa xaaskiisa iyo walaalkii, xaaskiisa iyo walaalkii buu ka mas-uul ahaa. Walaalo kale jirooygu walaalahoodoo keliya mas-uul ka ahaa. Qofku bes wuxuu mas-uul ka noqon karaa xaafaddiisu ka bilaabi karaa. Marka mas-uuliyaddu ma aha inaanu idin leenahay xalqadaad noo dhiib aanu idin dhiibaynaa, bes xaafadiin oo keliya inaad safaro ka noqotaan. Fiqigaa inaynu ku dadaalno inaynu meel walba gaadhsiino insha Allah. Cilmigana badanka dee culimmadii baa idinla talinayse, xirfad hadday noqoto iyo wax walba hadday noqoto, qofku intaa uu ku dhex jira buu caalim yahay ama uu arrinkaa uu garanaya. Xirfaddii xataa haddaad ka tagtid, maalintaas baa kugu dambaysa. Marka dowladani fawaa'idda ay leedahay haddaad maamul ka noqotid waxaa ka mid ah fiqigii baad kusii jiraysaa. Ishraafka maanta 40-ka haddii la weydiiyo, dhammaantood waxay rabaan inay mushrifiin ka noqdaan dufcadda soo socota, waana ka noqonayaan badankoodu, waxaanay u gudbayaan qaar badan maamulka guud. Marka fawaa'idda ay ka faa'iidayaan waxaa ka mid ah inay cilmigii ku sugeen fiqiga ahaa. Marka arrintaas baan idinkula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.